Dagaala ka socdo, dagaal kulala ka socdo, eedayna u socotaa. Xalay 10-ka saac iyo bar ilaa 20-kay soo weerareen. Dagaal kulala ka socdo, ma fahan? Kooxdii khawaarijta iyo dowladda u dhexeeya, khawaarijta iyo dowladda waay. Haa, iyagaa soo weerara, nimanka fallaagadaa soo weerara. Haa, awdayg baa kala hadlaa, xabaduna waa sii socotaa, xabaduna waa socotaa. Maya, Shabaab marna ma soo geli waayeen, ma soo geli karaan, mana soo geli doonaan. Ciidanka geesiyaasha qarankaa ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka ku sugan, waana lasii dagaalama. Mana ma soo geli karaan, ma soo geli karaan. Ciidan awood ugu dambeysay soo saareen, laakiin ma soo geli karaan. Qaraxya ka horreeya, laakiin waa la fishiliyey. Qaraxyadoodii waxooda oo dhan banaanka lagu reebay, waa la soo jignaa. Anaga waxaa u taaganahay habeen iyo maalin, ayaga waa xoole iyo ma jirno, ayaga anaga isha ku haynaa, waana ka warqabnay, waana laga hortegay. Laakiin weerar waaye, weerar lagama hortegi kara, qaraxa laga hortegi karaa. Weerar foolka fool waaye, ilaa dhowr saacadood socdo waaye, ma fahamti? Waa sii socdaa. Maya, xaaladda markasta waa sii adkaaye, laakiin markasta insha Allahu guusha anaga xaggeynay soo jirtaa, guul aan rajaynaa. Dagaalkan waxaa waaye in daqiiqa waa inaad cagaha dhulka ku hayso, ma fahanta? Ciidanka nabadgelina ku haynaa, meel kastayna ka socotaa, difaaciidii waa ku sugannahay, mana ka joogsadoon insha Allah. Khasaara waa jiraa, khasaara lixaadna waa jiraa, laakiin ilaa hadda annaga ma xaqiijin karno. Wixii indhahaan ay qabteenna ma sheegi karno ilaa bahasha ay iskaeegto ee la kala baxa maa hadda ma sheegi karno say xaaladda tahay, laakiin waxyaabo badan oo ujeeda ay tahay ay hayaan. Nimankan miyo meel badan ay kasoo galeen, lakajaha ay kasoo galeen. Anaga waxaa waxda ma fahmi karno, waraysiga taas uma maqleen, laakiin waa kula hadlaya oo xabadda waa sii socotaa. Ma soo geli kara, dagaalka waa sii socdaa, waayo difaacyadii iyo xoolbuwaardiyaashii saambaagii adduunkiisa oo ciidanka dowladda ay ku jireen laad waa ku jiraan, laakiin waxaa waaye bahashan markasta waa sii socee. Waxaa waaye anagana waxaa nahay inaan meesha ka baxna ma aha, inaan jilibka dhulka dhigano, sugno insha Allahu tacaala, waana guuleysanaa howshan, meel fiican ay maray insha Allah. Xabada iyo dagaalkiyaa socdaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.